Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay aqoon sare loo.
Ilaahayow weynida aan kugu baran roob iyo nabadna sii. Ilaahow na nabadgeli. Meytida Ilaahow naxariiso. Maalka Ilaahow noo barakee. Masiiba oo dhan Ilaahow na xijaab. Muslimnimo Ilaahow nagu dil. Faatax.
Aad igu dadaal.
Haya, maxaan ku furfurnay faatixada ama ducada Ilaahay baryaynay oo xaajacada Ilaahay noo aqbalo. Aan intaa bacdigeeda saan ogsoonaho bulshada meelo badan barata inay gaarto. So ilaa marka barnaamijkaan bilaabaynaa. Soo dhaweyna. Markaa tafada dhegeysta, dadka la dhegeystayaasha.
Serikali imeweka mipango ya kunawa mikono tukishirikiana na foundation ya Madam Sofia. Watu wamenawa mikono, tutumie hiyo sabuni, tutumie hiyo maji na vile vifaa vyote tulipewa ili tukingane na huu ugonjwa. So tunawasensitize, tuendelee hivyo hivyo, viongozi, masheikhs, tusaidieni huko, watu wakae kwa hali ambayo hatutajihatarisha kwa huu ugonjwa ambao uko na sisi kwa leo, kwa sababu una launch program ya chakula na usaidizi na mambo ya kiroho. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu, ila tu kuwasihi tuendelee kusensitize watu wetu ili tupate kufaulu katika kupigana na huu ugonjwa. Mwisho kabisa basi, nataka tu kuwatambua Mercy Corps kwa sababu wao na Red Cross wametusaidia katika sensitization, na sijui kama muda utakubali, lakini tuko hapo, waendelee kusensitize watu wetu.
Waqti xun oo adag oo adag ayaa lagu jiraa Kenya iyo adduunka oo dhan oo cudurkan corona aad maqasheen. Haddii aad u malaynaysaan cudurkan uusan jirin, cudurka wuu jiraa. Kenya iyo adduunweynaha kiisa kale wuu laayay. Annaga Ilaahay baa naga badbaadiyey. Baryada Ilaahay aan badinno, insha Allahu waa la khayrayaa, waana ka badbaadaynaa haddii sida hadda aan ku soconno.
Niyada ha laisku furo, aan isku duceyno, sababtoo ah meesha waxaa wixii jiro waxa noo wada hagaago un. Nin walba siduu rabo inuu arrintiisa u dhaqaaqdo. Marka waxoogaa haddii cajis cajis iyo niyo xumo jirto, oona wanaagina nin walba isa rabo fiicnida, waxa ma tarayso. Marka inay waqti shaqo iyo waqti kale ay kala yihiin, hataa waqtiga shaqada bal inta u badan niyada aan isku furno, ducada ha laisku wada kaalmeeyo. Kii wax doonaya xafiis aaday ha loo Ilaahay ha u soo fududeeyo. Ilaa wix Ilaahay kuu soo fududeeyo, dadkaa maa la soo dhex boodaya, meel gooni aan la sii aaday ma leh. Marka maanta hadal badan ma sii jiro. Waa salaamantihiin, soona dhowaada. Ninkii wax gaarinna maalin kale Ilaahay ku soo gaarsiiyo. Wixii tabar tahay ama sidaa noqde, aad iyo aad u salaam.
Waqti maxaa lagu jiraa aad iyo aad u dhib badan oo COVID hadda nala joogo. Sidaa ogtihiin baa ilaa shalay maxaa la soo tirinayay 737 ruux inuu ku dhacay Kenya, 40 ku dhowaada inay ku dhimatay. Marka waxa waa wax nala joogo. Wajeer buu u moode, Isiolo waa lagu arke, deriskayna Mombasa waa lagu arke. Marka annaga borderkaan saaranna, hoteeley maxay ku dhow yihiin dhinaca dadka, aad baa loo socdaa. Socodkeena in la yareeyo ayaan ka codsanaynaa. Wacyigelis fara badan baan wadnaa annaga iyo hay'adaha kale sida Red Cross, ilaa dadka maaragtay ay ka fahmaan. Marka ayaa loo qaadanaya wax fudud.
Dhibka caalamka ka dhacay, waxaa dhacday inay dayuurada isku soconin, inuu gaari isku soconin, inay treenkii la joojiyo, in wax kasta ka dhacaa dhacday. Waana wada ogsoonnahay dhibkaas dhacay, cudurkaas dhacay. Ilaaha naga badbaadiyo, Ilaahay dhinaca naga mariyo, Ilaaha naga xijaabo, asagaan ka baryaynaa.
Dhibaato weyn baa caalamka ka dhacaysa. Maraykanka maalintii keliya waxaa ka dhimanaysaa 2000 oo qof iyo ka badan. Italy waa maqasheen inta qof oo ka dhimatay. Caalamkoo dhan hadda waxaa ka dhinteen ilaa 300,000 oo qof. Marka dhibaatadaas weyn baa caalamka ku soo hoogatay. Anakana waxaan corridorgan la dhaho Kilifi Corridor, Malindi baan kasoo adeeganayna, soo maa? Jiiraankeenna weeyaan, meesha carruurteena shaqo ka doontaan waaye, meeshaan u kacno waaye. Marka ayakana waxay noqotay waa countiyaha la xiray oo loo xiray inay dhibaato weyn ay ka dhacday. Jiiraankeena weeyaan ayakana, adduun waan u baryaynaa, waddankeena Ilaahay u baryaynaa, laakiin waxaan rabnaa in socodka aad iyo aad nooga yaraado. Inay awalba anaka salaanta isma salaami jirin, soo maa? Haddana waxaa la yidhi yaa la salaamin, gacmaha shan gacmaha maalin kastaa la dhaqdo. Anaka Muslim baan ahayn, awalba gacmaha waan dhaqanayne, laakiin haddana waxaan rabnaa taxadar xoog leh in la galo hadduu Ilaah yidhaahdo. Cudurkanayto markay noqoto Sweden, Denmark, London, intaasoo qof oo Soomaali anaka aan naqaano aa u dhimatay. Dadaan naqaano, dadaan qaraaba nahay, dadaan macrifo ahayn, dadaan jiiraan ahayn oo u dhinteen oo fara badan baa jirtaa. Qof walba taariikhdiisu ka dhimani, laakiin taxadarkaasayto un baa la sheegaya. Waa inaan taxadarka samayno, in la ogaado taxadarka inaan samayno. Markaan ka baxno, waxaa iska jirta haddana daadad badan baa iska jiraan, roobab badan baa deen, jidadka way xiran yihiin, meelo la maraa laleeyahay. Marka daadadkaasayto nimcadiisa iyo ficnadiisa roobka Ilaahay inuu noo sahlo, dhibka kalena Ilaahay dhinac naga mariyo. Haddaan ka baxno, horta waa ini soo booqanay. Madaxda inta hadda joogto, MCA-gii Masalani wuu nala joogaa, Abubakar wuu nala joogaa, Mzee Irshaado MCA-gii Ijara wuu nala joogaa, county officialska nala joogaa, wasiir ka socda countiga nala socotaa. Inta naga maqana, senatorga uu ini soo salaamayey, aad iyo aad buu inii soo salaamayey. Tolkii markaa u tagtid soo igu salaam buu dhahay. Salaanta senatorga ka qaada, Ilaahay idinkiis. Soor intan keliya ma aha, in badan baa soo socotaa. DC-ga wuu ogyahay, xalaytuu ii sheegay, wuxuu yidhaahday subcountiyi kalaa weydiiyeen, maxay subcountigii Ijaara iyo subcountigii Xuluqo cuntada u imaatay way naga badan tahe, maxay ku dhacday? Asaga xalaa la soo weydiinayay. Waxaa inii maqan 2000 oo jawaan oo bariisa soo socotaa, jidka kusoo jirtaa ay leedahay Ijara subcounty. 2500 oo jawaan ay leedahay Xuluuqo subcountyna jidkay ku jirtaa, way soo socotaa. Marka waxaasaytona dadaal la dadaalo ahaa. Mzee Xaaji senatorga warqad buu qoray, uu u diray, uu inii soo diray, cuntuu inii soo diray. Asagana faataxada u mara, cunto badan buu inii soo diray. Waxaa kale gabar Muslimad ah oo Nairobi degan oo walaashayna, culummada lacag bay u soo dirtay. Lacagtaasa inii soo dirtay, ayadana in loo duceeyaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaloo meeshan aan ka xusaynaa oon sheegaynaa gabar walaashayna oo idana soo xasuusatay oo lacag noogu soo dhiibtay maadhamta, lacag taqriiban gaarayso 450,000. Marka waa ina soo gaartay maadhamta, lacagta waa inoo keentay. Waad ku mahadsan tahay gabadha walaashayna oo maaragtay soo xasuustay muslimiinta halkan joogaan.
Marka aniga hadalka ma badinayay, waqtiga wuu dheeraanaya, wuu nagu sii fogaanaya. Maanta wax yar ba aynu ku soo booqanno ah Ramadaanka aynu ku soo booqannay, inay maaragta 10kan maalmood oo u dambeeyaan u barakaysan, inay culimmadii, macallimiintii dugsiya akhrinayeen, macallimiintii akhrinayeen madarasooyinka, imaamaha masaajidyada akhrinayeen. Awalba ummadday ku noolaayeen. Ummaddii hadda becsharo socotoo socoto ma laha, becsharooyinku way xiran yihiin, wax la hayo ma laha. Dadkii baan soo xasuusannay inaan u imaano, culimmadii inaan soo xasuusanno u imaano. Baas halkaa yaallo culimmadii Masalaani baa iskale. Culimmadii Masalaani, Masalani subcounty iyo Ijara subcounty, markii culummo oo dhan la dhaho, 450 culumaatiin, 450 culummo oo ka cuntadooda Oo qof walba uu qaadanayo 10 kiilo bariis ah, 4 kiilo bur ah, 4 kiilo boosho ah, timir, kitaab Qur'aan ah, shandarwa, bahashi gacanta lagu dhaqanayey, kii wejiga lagu xidhanayey, maaskii wejiga lagu xidhanayey, intaas iyo waxay ka kooban tahay lacag. Lacagta waxaa la siinayaa culummada Masalaani iyo Ijaara isku jirto 450,000 oo shilin baa maanta idin siinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka tolka hadduu Ilaah yidhaahdana ayakana wax baa la siinayaa. Tolka 10 qoos baan u samaynay, 10 qoos oo ayakana waxooda loo qoondeeyey, raashinna loo qoondeeyey, lacagna loo qoondeeyey, la siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaa lagu siinayaa. Marka waxaan rabnaa inaan hoota DC-ga, MCA soo istaaga, bana DC, bana MCA soo istaag, DC.
Inta sharciga dadkaba kusado xildhibaan saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala.
Magaaladan Masalaani 137 sheekh baa jirtaa. Markaa Sheekh Cabdile 130,000 iyo gadoon, 137,000.
137.
Shandarwooyinka 137 shandarwoona way yaalaan. Waxaa lagu tirtiranayay sheekhyadaa la siiyey 130, qof walba xabadiisaa la siinaya. 130. Sheekh Maxamuud waa timirtii, waxaa 137 kiilo aa la inisiiyo timir ah, insha Allah. Culummada, sheekhyada, kitaabyadaasayto hadda nagu soo duceeya. 137 kutub aa leedihiin waaye. Waxa weeyaan bur waaye, burkana waxa weeyaan 200 iyo waxa weeyaan 274 kiilo oo bur ah aa leedihiin. Ayadana waa 240, 34 kiilo aa leedihiin. 10 taan, 15 taan oo cunto ah aa Masalaan magaalada lagu dhex bixinaya maanta, insha Allah bismillahi kariim. Markaa sheekh intan aa leedihiin, qaata idinka xaggaasayto la wareega, lagala gadooma intaas dhinacaasaa leedihiin.
Lacagta culimada waa arkayseen, Sheekh Cabdullah loo dhiibay shaahid ka ahay. Tii qoos qoos la siinayna qoos qoosaa laiskugu dhiibay, waxba dhima leh. 10 oday aa arki doontiin, raashinkana wuu iska nidaamsanaana. Arrintan culimada markaan wax yar iiga sheego, dadka diinta mas-uulka eh oo aaminaadka iyo si kasta lagu danaynayo oona eh, wixii aan rabna inaan muujinno waxaa waye wixii la samaynaya inay culimada shaahid u ahaadaan oo nafaaskooda la siiyo. Haddii raashin la qaybinayo la dhaho dadkii noo sheega, sababtoo isma garab ordi karno ruf jeclaasi iyo waxaa kada ayagana inay iska ilaaliyaan culimanimadii afar inay iska ilaaliyaan. Qadarintaasna culimada ha la siiyo, hana lagu aqoonsado. Arrimahan meel kasta ay ka jiraan oo culimada la aqoonsanayo aan ku taageerno, culimadana nafaaskii laga reebo ha nagu tilmaamaan. Intaasaan rabay inaan ii sheego, aanan nidaamsanaano oo aan kala deganaano. Meesha weji wejiga lagu kala baxaya waa arkaysa lacag kaash in lagu dhiibhayo. Markaa nin walba qaybtiisu qaadanay, haddaan buuqno oo isu wareejinno lacagtaaba naga daahi kartaa ee aan harakoonna suga, lacagtaa ma soo gaartay, tartiiba loo kala faqo.
Horta waad arkaysin walaalayaal, waxa raashin oo meesha yaallo ay keentay Mheshimiwa Safiya ay keentay iyo madaxdii MCA-yaashii kulli ay imaadeen iyagoo idil oo muwaafaqo oo wada socdaan, tolkooda ay mataqaanaa u wada jeedaan. Marka haddayna waan sheegay, way mahadsan yihiin wixii ay la baxeen oo sadaqa eh. Ilaahay inuu mataqaanaa uu ka aqbalo. Waqti Ramadaan baan ku jirnaa, cashrul awaakhir baan ku jirnaa, waa maalihii haddana mataqaanaa tirada isdheer uu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aan Ilaah ka baryaynaa waalidiintooda inuu Ilaahay u naxariisto. Madaxda noo imaatay raashinkii ay keeneenna ayagana ay u keeneen dadkii masaakiinta ahay ama degmo ahaanba ay u keeneen. Waxaan u malayn sidii hadday carabka ay mariyeen caalam maanta meel walba dhib inuu ka jiro. Insha Allah waxaad noo dhiibteenna, wixii noogu dhiibteen waan gaadhsiinaynaa. Annagana Ilaah baan idin soo baryaynaa, caamna Ilaah baan u baryaynaa. Intaasaan aniga kaga bixi. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi.
Waad ku mahadsan tahay gabadha walaashayna oo maaragtay soo xasuustay muslimiinta halkan joogaan. Waxaan ognahay inuu noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kasta Inay imaanayeen soo degayn laba malag. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", ilaahu ninkii wax baxsado oo wax sadaqaysto bedel sii. Ninna wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", ilaahu ninkii wax haasto wixiis dadka reebanayo oo dadka u baahan yihiin ka baabi'i. Marka waxaan rajeynaya dadka muslimiinta oo dadka walaalada soo xasuusteen Ilaahay inuu waxay haastaan uu barakeeyo oo wax barakeysan uu ka dhigo. Wa khaasatan bisha haddaan ku jirno waa bil Ramadaan oo dacwada muslimiinta la aqbalay, baryada muslimiinta la aqbalay. Kullamaa xawaa'ijta iyo danaha ay adag yihiin, baryadana iyo manaha iyo allabarigana way sii aqbalkooda wuu sii dhowaanaya. Marka hadalka ma dheeraynayno. Wixii maaragtay maadamta soo qaaday waa nagu soo gaarsiisay, waa ka gudubnay. Jazaaha Allahu khayran.
Adaa safiyahay aqoon sare loho, sareynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan sare oo.
Sidaa darteed, ayagoo cudurkii iyo cabsidii jirto darteed u imaadeen oonay u soo bareereen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Dadweynehina farax iyo wuxuu ku qabaa duca iyo wanaag.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tolkiina aad soo xasuusateen, waa idinku mahad celinaynaa.
Iskugu imaaday iyo bishan Ramadaan oo khayraysan. Mahadii labaad waxaan u celinayaa Maama Safiya Cabdinuur.
Sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane.